Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo nafaqada. Maanta waxaan jeclahay in aan idinla wadaago faa'iidada uu leeyahay mushroomka, cuntada loo yaqaano mushroomka. Waa qudaarta cunto ka mid ah, waxa uuna kasoo baxaa dhulka. Marka waxaan jeclahay sawirka iga gadaaleeyo marka aad aragtaan in aad fahmi doontaan mushroom waxaan ula jeedo. Soomaalida magac bay u taqaanaa, Soomaaliyana wuu ka bixi jiray markaan dad badan aan wareystay, laakiin lama aqoonin xaqiiqdii, cilmi fara badan looma lahayn, aqoonna looma lahayn. Marka dhulka ayuu ka bixi jiray, laakiin waddankan aan joogno ee America ama Europe ama waddamadan usoo qaxnay, xaqiiqdii waxa waaye aad buu muhiim uga yahay bahalka mushroomka. Marka insha Allah waxaan jeclahay, ahamiyad weyn ayuu u leeyahay cuntada dietka caafimaadka leh ama cuntada caafimaadka leh. Mushroomka shan faa'iido uu leeyahay in aan idinla wadaago, kadibna aada noqotaan dadkii hawshaas ama cuntadaas mushroomka si fiican u fiirin lahaa. Xaqiiqdii mushroomka sida aad aragtaan sawirka iga gadaaleeyay, sidaas ayuu u egyahay. Faa'iidada koowaad uu leeyahay waxaa waaye mushroomka weight losska ayuu u fiican yahay, ama haddaa rabtid hilibka zaa'idka ee jirkaaga saaran ama culeyska zaa'idka ee jirkaaga saaran in aad iska ridid, mushroomka waa cuntada ugu fiican ee aada cuni kartid waaye. Sababta waxa waaye wuxuu kuu fududeynayaa in uu la dagaalamo hilibka zaa'idka ah ee jirkaaga saaran. Xaqiiqdii anigaa tijaabiyey, 2 sano ka hor ayay ahayd markii ugu horeysay aan bilaabay inaan mushroomka cuno. Wax badan ayuuna caafimaadkayga ka bedelay, weight loss fiican buu igu sameeyey. Ma garanaysaa, mar walba musqushaan aadi jiray, waxyaalahaas oo dhan. Marka uu u fiican yahay mushroomka. Marka weight loss haddii aad rabtid ama hilibka zaa'idka jirkaaga sar haddii aad rabtid, mushroomka ku dadaal. Caafimaad fara badan ayuu leeyahay. Waxaa ku jira, mataqaanaa, waxaa ku jira waxyaalo maadooyin uu Ilaahay ugu talagalay oo la dagaalamo waxyaalaha zaa'idka ku ah jirka bini aadanka ee aan loo baahnayn. Taas waa faa'iidada koowaad. Faa'iida labaad waxa waaye mushroomka wuxuu u fiican yahay caloosha. Calooshaada haddii aad rabtid in ay socoto, calooshaada haddii aad rabtid in aad musqusho aadid ama istaagsanta aad rabtid inaad ka shaqaysiisid oo aad rabtid inaad, mataqaanaa, maanta ay socoto calooshaada, mushroomka waa shay ugu koowaad waan ku dhihi lahaa. Ishaadu ha qabato, mar walba ku dadaal, soo qaado, si fiican u fiiri, ma garanaysaa, cun maalintii laba jeer ama saddex jeer ama hal jeer hadda hataa cuntid, hal usbuuc oo isku xig haddii aad cuntid, wax badan oo faa'iido leh ayaad iska arkaysaa. Isla markiiba 20 daqiiqo ugu horeysa waxaad dareemaysaa musqusha inaad aadaysid, waxaad dareemaysaa caloosha inaad ku soconayso. Marka taas waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad waxaa waaye mushroomka waxaa lagu tilmaamaa xaqiiqda daawada keliya ee maanta casrigan aan joogno. Waxaa laga sameeyaa daawada keliya ee lagu daaweeya kansarka. Wuxuu leeyahay maadooyin fara badan oo kansarka la dagaalama. Marka haddii aad xanuunkaasna waa xanuun xaqiiqdii adduunka maanta aan ku nool nahay dadka nafta u keenay. Marka weliba bulshadeena hadda Soomaaliyeed aad ayuu usoo badanayaa inta qof ee kansarka u dhintay, qof yar, qof weyn, qof meel dhexaad ah, ma malayn kartid. Marka mushroomka waxaa lagu tilmaamaa in uu leeyahay, ma garanaysaa, maadooyin Ilaahay ugu talagalay oo uu la dagaalamo xanuunka kansarka, cellska ayuu adkeeyaa. Marka mushroomka xaqiiqdii faa'iidadaas kale ayuu leeyahay oo uu la dagaalamo, ma garanaysaa, kansarka. Faa'iidada afraad mushroomka uu leeyahay waxa waaye lafahaaga aad ayuu ugu fiican yahay. Marka wuxuu adkeeyaa lafaha ayuu adkeeyaa, wuxuu adkeeyaa murqaha. Marka haddii aad ka cabanaysid oo kale lugta inay ku xanuunayso ama gacanta ay ku xanuunayso ama, mataqaanaa, lafaha jirkaaga ku yaala ay ku xanuunayaan, mushroomka waa lagu daweeyaa. Maalintii hal usbuuc ama 2 usbuuc tijaabi. Wax walba meeshan waxa waaye haddaad tijaabiso oo arki doontaa. Marka soo tijaabi, soo iibso, fiiri lafahaagii oo waxaad arkaysaa adigoo lafihi lafa xanuunkii kaa tegay baad arki doontaa. Marka lafa xanuunka wuu u fiican yahay mushroomka. Faa'iidada shanaad uu u fiican yahay ama laga helo mushroomka markaa cuntid waxaa waaye vitamino badan baa laga helaa mushroomka. Vitamiinka ugu weyn ee laga helo waxaa waaye vitamin D-ga. Kanna anaa arkay xaqiiqdii, qof iiga sheekeynaya male. 2 sano ka hor, 2 sano ka hor meelahaas marka aan bilaabay mushroomka, waxaan ahaa qof, ma garanaysaa, indhaha mar walba daboolma. Waxaan ahaa qof, ma garanaysaa, caajiskiisa badan, vitamin D-ga wuu hooseeyey, dhakhtarkan u tegi jiray. Xaqiiqdii marka aan bilaabay inaan cuno oo aan tijaabiyey inaan isticmaalo, wax badan ayay iska kee bedashay mushroomka. Sababta waxa waaye vitamin D igu soo celiyey, waxaa noqday qof active ah, qof.
Energy leh, qof aan mataqaanaa indhihiisa aanan daboolmayn, qof ma garanaysaa mar walba soo jeeda oo soconaya. Marka vitamino badan baa laga helaa, laakiin vitaminka ugu muhiimsan laga helo waxaa waa vitamin D-ga. Waddankan aan joognana, qurbaha, vitamin D-ga aad bu ugu yiri. Weliba dadkeena Africa ka yimaaday aad baa loogu sheegay. Dadka Soomaalida qof walbaan arko wuxuu ka cabanayaa vitamin D-gayga hooseeya. Marka haddii aad rabtid vitamin D-ga inuu kor u kaco adigoon wax daawo aadan isticmaalin, mushroomka ku dadaal. Waxaan rabaa laakiin faa-iidooyinka aan kasoo hadlay sidoo kale inaad maskaxda gelisaan shayga soo socdo. Mushroomka siyaabo kala duwan ayaa loo karsadaa. Si loo karsado insha Allah waa ka sheekeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa qofka inuu isaga baarto. YouTube-ka ayaad ku qori kartaa, Google-ka ayaad ku qori kartaa. Siyaabo fara badan ayaa mataqaana loo karsan karaa. Marka ugu horeyso cuntooyinka kale ayaad ku darsan kartaa, keligiis ayaad samaysan kartaa, ma garanaysaa, suugo ayaa laga sameyn karaa. Siyaabo fara badan ayaa loo sameyn karaa mushroomka. Taas waa midda koowaad. Midda labaad aan ku daray waxa waaye mushroomka xoogaa waxa waaye qaraarka ayuu yaro xigaa. Ma ahan cunto zaa-id u qaraar, laakiin qaraarka ayuu yaro xigaa. Waxyaalo kale aad ku darsan kartaa si aad, ma garanaysaa, u macaanaysid. Marka haddii aad isku daydid keligiis inaad cuntid ama keligiis aad isticmaashid, waxaad laga yaabaa xoogaa carabkaaga inuusan jeclaysan. Weliba dadkeena aadka waxyaalaha macmacaan ama waxyaalaha dhanaan ugu bartay wuu ku yaro adkaanaya. Marka si aad taas uga hortagtid, xaqiiqdii waxaa loo baahan yahay in aad really fahantid mushroomka sida loo kariyo, sida loo isticmaalo, sida ma garanaysaa cuntooyinka kale aad cunaysid aada ugu darsan kartid. Marka waxaan jeclahay maanta xaqiiqdii casharkeenii kamid ahaa casharadeenii taxanaha ahaa ee nutritionka iyo dietka in aad wax badan ka faa'iideen. Cajiladan waxaan rabaa in aad la wadaagtaan dadka kale ee aad saaxiibada la tihiin. Intaan tan aan iskaga arki doono insha Allah cajiladan cajilada xigta, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.